Xubno ka mid a garaadada gobolka Sool ayaa gaadhay maanta magaalada Muqdisho kadib markii martiqaad ay ka heleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana inta magaalada ay ku sugan yihiin ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka, waxaana laga wada hadli doonaa xaaladda magaalada Laascaanood oo dagaalkii bilaabmay 6dii bishii Februari ee sanadkani uu galaaftay nafo badan, isla markaasina uu barakiciyey dad tiradoodu ay ka badan tahay 200,000 oo qof, sida ay sheegtay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Warar xogogaala uu helay telefishanka Saab waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu kala hadli doono garaadada sidii loo soo afjari lahaa dagaalka, isla markaasina nabad looga hirgelin lahaa guud ahaan gobolka Sool, iyadoo la dhexdhexaadinayo garaadada iyo xukuumadda Somaliland. Garaadadu waxaa kaloo ay la kulmi doonaan madax dhaqameedkii ka yimi magaalada Muqdisho ee hore kulamada ay ugula yeesheen magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood bishii Maarij, kuwaasoo sidoo kale yimi magaalada Hargeysa oo ay kula kulmeen madax dhaqameed madaxweynaha Somaliland u xil saaray nabadda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale shirguddoonka golaha guurtida. Socdaalkani oo ah kii ugu horreeyay noociisa ee madaxda dhaqanka ee gobolka Sool ay ku tagaan magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxaa isha loogu hayaa natiijada ka soo bixi doonta. Maalmo ka horna waraysi uu laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da uu siiyey danjirihii hore Maraykanka u fadhiyey magaalada Muqdisho Larry Andre ayaa waxa uu ku sheegay in la wada sugayo go'aanka ay soo saari doonaan wafdigii madax dhaqameedka ahaa ee tegay magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa. Dowladda Maraykanku warmurtiyeed ay soo saartay 30kii bishii Maarij ayaa waxay ku sheegtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu oggolaaday in magaalada Hargeysa uu ku qaabilo wafdiga madax dhaqameedka ee ka imanayay Muqdisho. Madaxweynaha qudhiisu intii dagaalku uu socday waxa uu dhowr jeer sheegay inuu diyaar u yahay nabad laga hirgeliyo magaalada Laascaanood. Garaadadu iyana dhankooda waxay sheegeen inay diyaar u yihiin nabadda, laakiin waxay shuruud ka dhigeen in marka hore ciidamada Somaliland laga saaro deegaanada hadda ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, arrintaasoo Somaliland ay si weyn uga hor timi. Dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa beesha caalamka ayaa waxay ku howlan tahay sidii colaadda ka oogan magaalada Laascaanood loo soo afjari lahaa, isla markaasina dhinacyada loogu qancin lahaa inay gaadhaan heshiis.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.